Daawadayaal, Cumar Kaarte waayaan oo ku sugan isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Xog iyo muuqaalo dheeraad ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida ka warqabtaanba, galabta abaara xilliyadii afurka gaari xamuul ah ayaa ku gadoomay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Gaarigaasi xamuulka ah oo markaa ku dul gadoomay ama ku dul dhacay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Waxaa lagu guuleysan la'yahay in lasoo bixiyo meydadka dadka ku hoos jiro gaari xamuul ah oo galabta ku dul gadoomay gaari caasi ah isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Sida arkaysaan ama muuqaaladan aad ka arkaysaanba, haatan waxaa socdo daabulitaanka alaabtii saarneed gaariga xamuulka ah, maadaama la awoodi waayey in gaariga xamuulka ah sidiisa looga qaado gaariga kale uu ku dul dhacay, maadaama rar fara badan uu saaran yahay. Shacabka deegaanka ayaana waxay haatan daabulayaan dadkii shacabka deegaanka ayaana haatan waxa ay daabulayaan rarkii saarnaa gaariga xamuulka ah. Kadibna waxaa la rajaynayaa in laga dul qaadi doono gaariga caasiga ahaa oo dadkii saarnaa sidooda weli ay markaa halkii ugu jiraan ayaga oo meyd ah. Darawalkii keliya ayaa badbaaday. Goordhow muuqaale iyo warar kale ayaan idinkala soo socodsiin doonaa oo ku saabsan faahfaahinta.